In dekeda Muqdisho iyo dekeda Kismaayo la mideeyo. Waxaa la mideeyey dekeda Boosaaso, waxaa laga mideeyey oo hadda laga mideeyey, maxaan ku yidhahdaa, hanaanka wada shaqaynta. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa Raadiyo Muqdisho, waan idinkaga mahad celinaynaa fursadan aada noo siiseen, maxaan ku yidhahdaa, inaan idinkaga warbixino maalinta furdooyinka adduunka oo ku beegan 26-ka January 2024 oo aan ku jirno sanadka hadda ah. Sanad walba markii la gaaro muddadan waxaa loo astay oo caalamku aqoonsaday in la xuso maalinka, maxaan ku yidhahdaa, furdooyinka caalamka oo ay Soomaalina qayb ka tahay. Weliba fiiriyo dal, maxaan ku yidhahdaa, xagga furdooyinka wuxuu kamid yahay dalalka faca weyn xagga furdooyinka, waayo furdooyinkeenu waxay jireen gumaystaha ka hor oo ay soo shaqaynayeen, oo xilligii gumaystaha uu dalka joogo, dalka intuusan xoriyadda qaadanin ay furdooyinkeena soo jireen oo shaqaynayeen. Maxaan ku yidhahdaa, taariikh fac weyn oo dalkeenu leeyahay marka loo fiiriyo xagga furdooyinka. Waxa uu leeyahay, maxaan ku yidhahdaa, xagga juqraafigana wuxuu leeyahay dalkeenu muhiimad iyo istaraatiijiyad gaar ahaaneed.
Waa tahay agaasime, adigoo aada u mahadsan. Sanadkan marka loo fiiriyo munaasabadiina iyo sanadihii hore, maxaa farqi oo u dhexeeya marka laga hadlayo xagga guulaha laga gaaray arrimaha furdooyinka?
Guulaha la gaaray way tiro badan yihiin, balse haddii aan soo koobo xagga furdooyinka, waxaa qayb ka ah, maxaan ku yidhahdaa, number 1, waxaan isbeddel ku sameynay xagga oo shaqada iyo, maxaan ku yidhahdaa, xagga tacriifada wax lagu canshuuro, iyadoo, maxaan ku yidhahdaa, xagga, maxaan ku yidhahdaa, ku shaqaynta iyo dardargelinta inaan si toosa u dhaqangelinay in lagu shaqeeyo, oo sanadkii horena aan sidaas oo kale inaan ku shaqayn doono aan u sheegay, laakiin hadda toos loo dhaqangeliyey systemka loo yaqaano SOMCAS, systemkaas oo ah system loogu talagalay xanaanka casriyeynta furdooyinka. Tii iyada ahayd marka waa guul la taaban karo oo, maxaan ku yidhahdaa, tii marka waxaa laga sii dhaxlay oo laga faa'iiday in isbeddel xoogan uu ku yimaado, maxaan ku yidhahdaa, xagga dakhligii kasoo xaroon jiray ee customka, waayo sanadkii hore 22, 2020 marka la isbarbardhigo 2023, 33% ayuu kordhay dakhliga, maxaan ku yidhahdaa, kasoo xarooda xagga furdooyinka. Waxaa kaloo jiro oo aan sameynay inaan tayeynay hanaanka, maxaan ku yidhahdaa, xirfadeed iyo hanaanka aqooneed ee ku yacni suntan shaqada furdooyinka, gaar ahaan saraakiisha furdooyinka. Bacdama aan ku shaqaynayno system oo hanaan digital aan ku shaqaynayno, waxaan tababar iyagana aan siinay ganacsatada Soomaaliyeed ee wakiilada ganacsatada oo loo yaqaano muqalasiinta ama brokeriska loo yaqaano. Training ku habboon oo xagga wada shaqaynta ah ayaan siinay, oo, maxaan ku yidhaahdaa, oo aan hadda systemka aan ku wada shaqaynayno uu kalifayay. Tii iyadana waxay qayb ka tahay si tayeentaasna waxaan ka leenahay, maadaama waajibaadkeena shaqo ay qayb ka yihiin, si, maxaan ku yidhahdaa, brokeriskeena ama hay-adaha ganacsatadu kala duwan ay u noqdaan kuwa caalamka intiisa kale, maadaama hadda badeecado badan ay caalamka kala yimaadaan, haddana hanaanka dalka marka loo fiiriyana inuu noqdo dalalka nala midka ah hanaanka ay u shaqaynayaan oo digitalka ah. Taana guul kala waaye oo, maxaan ku yidhahdaa, aan gaarnay. Waxaa kaloo guulaha la gaara qayb ka ah, maxaan ku yidhahdaa, ku biiritaanka Soomaaliya ay ku biirtay, waayo sababaa jira ay ugu biirtay, sababa ayaa jiray. Sababahaas marka loo fiiriyo xagga furdooyinka ah, yacni shuruudihii loo baahnaa oo aan kasoo baxnay, waxay kaalin mugle ka qaateen in Soomaaliya ay xubin ka noqoto bulshada Bariga Africa.
Waa tahay. Arrintaas hadda aad soo hadal qaaday, marka loo fiiriyo doorka furdooyinka iyo kubirista Bariga Africa, dalkeenna maxaa faa'iido u ah horta?
Dalkeena faa'iidooyinka ugu jira waxaa qeybka ah lamber 1, horta dalkeena marka loo fiiriyo xagga furdooyinka, Ilaahay Yani nimcooyinkuuna siiya waxaa qayb ka ah juqraafi ahaan dalkeena wuxuu u diyaarsan yahay dal aada muhiim ugu ah xagga isu socodka iyo fududeynta ganacsiga. Waxaan leenahay, maxaan ku yidhaahdaa, dekado, waxaan leenahay eelabooro ama garoomo, waxaan leenahay xuduudaha dhulka laga soo galo. Waxaan xuduudaha dhulka la leenahay, maxaan ku yidhaahdaa, dalalka Kenya, maxaan ku yidhahdaa, dalka Jabuuti, sidoo kale dalka Etoobiya, oo badeecadaha xagga xuduudka dhulkan ay nooga soo geli karaan, anagana aan ka gudbin karno. Sidoo kale xadkii xagga badda ee Yeman naga shigay. Marka fursadda kaloo jirtaa waxay tahay ku biiristeena aan ku biirnay, maxaan ku yidhaahdaa, bulshada Bariga Africa ee East African Community loo yaqaano. Badeecada kasoo degata magaalada Muqdisho, dekeda magaalada Muqdisho kasoo degata, waxay toos u gaari kartaa dhammaan dalalkan aan kuu sheegayo, ilaa, maxaan ku yidhahdaa, Ruwanda ilaa iyo wadamada kale oo kasii shisheeya ay gaari kartaa oo la gaarsiin karaa. Marka istraatiiji ahaana waa nimcooyinka Ilaahay dalkeena uu siiyey qayb ka tahay. Waxaa kaloo oo ku biiritaanka ay faa'iido noogu tahay dadkeenu, maadaama ay yihiin dad ganacsato ah, waxay badeecadahooda gaarsiin karaan bulsho ka badan 400 oo milyan bulsho ah. Marka taa dalka fursaday u tahay oo maxaan ku yidhahdaa, waxaana fududeynaya isu socodka xagga istaraatiijiyadeed ee juqraafiya ahaan uu dalkeena u diyaarsan yahay marka loo fiiriyo xagga furdooyinka.
Maxaad hiigsanaysaan sanadkan hadda cusub, biidn illah, hadduu Ilah raalli ka dhigo?
Hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, waxaan hiigsanayna waa aaday u tiro badan yihiin. Waxaa qeyb ka ah, haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, siyaasadda ay nagu hogaaminayaan wasiirada wasaaradda maaliyadda, oo aan mar walba aan mahad celin badan aan u jeedinayo, in, maxaan ku yidhahdaa, la dhamaystiro hanaankii, maxaan ku yidhahdaa, furdooyinka, tusaale mideynta, taasoo aan rabno insha Allahu tacaala. Siyaasadda dowladdana muhiimad gaaray u tahay in la mideeyo, maxaan ku yidhahdaa, furdooyinka dalka. Hadda waxyaabaha hadda lagu soo guuleystay waxaa kamid ah in dekeda Muqdisho iyo dekeda Kismaayo la mideeyo. Waxaa la mideeyey iyo dekeda Boosaaso waxaa laga mideeyey oo hadda laga mideeyey, maxaan ku yidhahdaa, hanaanka wada shaqaynta, shaqada habka ay u socoto Muqdisho iyo habka ay u socoto Boosaaso iyo habka ay u socoto Kismaayo. Hadda maanta waa ka midaysannahay, falilahi alxamdu. Second, maxaan ku yidhahdaa, waxyaabaha kaleo hadda lasii sameeyey waxaa qeyb ka ah hanaanka oo tacriifada sidoo kale. Marka waxaan rabnaa dalkoo dhanba, insha Allahu tacaala, laga soo bilaabo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhanba, in hanaanka ugu sahlan inaan u marno oo la mideeyo. Waxaa la mideynaa, maxaan ku yidhaahdaa, canshuurta. Waxaa la mideynaa oo la hanaan casriyeysan oo digital. Weliba sanadkii hore, alxamdulilah, dalkeena wuxuu qeyb ka ahaa bulshada Bariga Africa wadamadii lagu casuumay xagga furdooyinka ee casriyeynta furdooyinka. Marka waxyaabaha marka aan markii la suuq tagno waxaa qeyb ka ahaa warbixinadii aan gudbinayna, waxaa qeyb ka ahaa guulaha la gaaray iyo heerarka laga gaaray.